Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, halkan waa National TV. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka guulaystay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo xilli dagaal cusub uu bilowday. Rooble guulihiisa ma sii wadan doonaa? Warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Rooble waxa uu amray in si deg deg ah khasnada dowladda looga saaro lacag ku dhow 12 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo loogu gurmanayo dadka Somaliland ee saamaysay dabkii baabi'iyey suuqa Waaheen ee Hargeysa. Warar ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeenna ku jira waxaa ka mid ah xildhibaano 100 ku dhow oo maanta qaatay shahaadadooda xildhibaannimo. Doorashada Soomaaliya si dardar leh ayay ku socotaa. Dadka maanta shahaadadooda qaatay waxaa ka mid ah guddoomiyii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo Shariif Cabdalla oo laga soo doortay Koonfur Galbeed, waxayna dhabarjibin ku sameeyeen madaxweynahooda Lafta Gareen. Warbixin arrintan ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonnaa. Haddaad nagu cusub tahay, sabskraib saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee kommentiga noogu reebto, waan kaaga mahad celinayaa ee u diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in si deg deg ah loo fasaxo lacag dhan 11,700,000 oo dollar oo ku jirta xisaabta dowladda Soomaaliya, laguna wareejiyo maamulka Somaliland. Lacagtaasi ayaa ah deeq caalami ah oo loogu talagalay mashaariicda horumarineed ee Somaliland oo ay haysay dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu sheegay xafiiska Rooble. Waxaa lacagtaasi lagu xoojin doonaa howlaha gurmadka ee looga jawaabayo musiibadii ka dhalatay dabkii baabi'iyey suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Xafiiska Rooble ma bixin faahfaahin ku saabsan sida lacagtaasi ay ku timid iyo sababta markii hore loo hayey, hase yeeshee waa lacag wax weyn ka tari doonta gurmadka degdega ah ee ay u baahan yihiin reer Somaliland. Dhinaca kale, shir deg deg ah oo uu soo qabanqaabiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kana soo qayb galeen golaha xukuumadda, guddoomiyaha bangiga dhexe, ganacsatada Muqdisho, ayaa looga dhawaaqay inay gacan ka geysanayaan taageerada ganacsatadii khasaaraha ka soo gaaray dabkii suuqa Hargeysa. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa kulankaasi ugu dhawaaqay in shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu xun yihiin musiibadii Somaliland qabsatay, isagoo tilmaamay inay qayb ka tahay musiibooyinka Rabbi ee u baahan in lagu sabro. Wuxuuna ku dhawaaqay in xukuumad ahaan ay 1 milyan oo dollar ugu deeqeen dadkii ku xoolo beelay dabkaasi. Sidoo kale kulanka oo ay ka soo qayb galeen ganacsatada Soomaaliyeed ee Muqdisho oo u hadlayey Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa sheegay in walaalahooda reer Somaliland ay ugu deeqeen 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay ugu tabaruceen ganacsatadii musiibadaasi soo gaartay, isagoo sheegay in hal mar wada bixin doonaan tabarucaaddaasi oo wadarteeda ay noqonayso 3 milyan oo dollar. Xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada gobolka Banaadir ayaa noqonaya kuwii garabkii ugu horeeyey ee ku dhawaaqa taageero dhaqaale oo dhan 3 milyan oo dollar inay sida ugu dhaqsiyaha badan u geyn doonaan magaalada Hargeysa. Wararka National TV ayaa daawanaysaan, mar kasta nagala soco. Halkan waxaad heli doontaa warar sugan oo xaqiiqa ah. Xalay warar soo baxay ayaa sheegayey in Fahad Yaasiin uu la kulmay xogeeyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdikariim Xaaji Cabdi Buux. Ayaa haddana waxaa soo baxaysa in hawshii diiwaangelinta xildhibaanada ay socoto. Qorshaha Villa Soomaaliya ka socda lama ogaan karo, balse ilaa hadda waxay u muuqataa in Rooble iyo kooxdiisa ay guul haystaan. Guddiga FIIT ayaa hoostaga xafiiska xukuumadda, iyagoo ka furtay dhammaan xiriirkii kala dhexeeyey madaxweyne Farmaajo, oo xitaa baraha bulshada ee guddigaasi lahaayeen oo dhowr jeer la jabsaday haddana la adkeeyey. Muuse Geelle Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga FIIT ayaa wacad ku maray inaysan dheg jalaq u siin doonin damaca Farmaajo iyo Fahad ay ku raadinayaan dalkan inay xoog ku sii haystaan, iyadoo howsha baarlamaanka iyo shahaado bixinta loo balansan yahay 5ta bishan ayaa shalay la bilaabay, waxaana jadwalka laga soo hormariyey xilligii loo ballamay. Xildhibaanada mucaaradka ayaa awood gaara iyo kalsooni badan helay markii shahaadada la siiyey oo ay kaarka aqoonsiga heleen, sida Cabdiraxmaan Odawaa oo maanta ka soo hadlay xarunta baarlamaanka, arrimo badanna soo hadal qaaday. Xildhibaanada maanta shahaadada la siiyey waxaa ka mid ah Sagaal mudane oo Nabad iyo Nolol taageersan, balse la arkay iyagoo shahaadada soo qaatay, sida Daahir Amiin Jeesow, Wasiir Saalax Jaamac, Biixi Iimaan iyo xubno kale. Guusha Rooble uu ku faanayo ayaa ah inuu Fahad u diiday in kaar aqoonsi iyo midii shahaadada uu helo xildhibaanada caddeynaysay, inkastoo waxaan siyaasad haddana ay yihiin oo heshiiskii xalay uu la galay xogeeye Cabdikariin Buuc aan la ogeyn inuu ku jiray in shahaadada iyo kaarka aqoonsiga intaba la siiyo. Madaxweyne Farmaajo oo ay ka go'an tahay inuu xukunka ku soo laabto ayaa doonaya inuu helo codad badan, iyadoo gobollada waqooyi iyo xildhibaanada laga soo doorta Galmudug iyo Koonfur Galbeed uu helo, waana tiro aad u badan marka la eego xildhibaanadaasi. Tan iyo markii toddobaadkii hore la soo gudbiyey liiska xildhibaanada, islamarkaana laga waayey liiskaasi Fahad Yaasiin oo laga soo doortay Beledweyne, ayaa xiisad cusub oo siyaasadeed dalka ka bilaabatay, inkastoo weli aysan awooddooda soo bandhigin Villa Soomaaliya. Intaan ka bixin shahaado bixinta maanta, dadka shahaadada qaatay waxaa ku jira ama ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa qaatay Shariif Cabdalla oo isna ka mid a xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed. Labadan xildhibaan ee qaatay shahaadadooda ayaa dhabarjebin ku sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba warbixintan soo socota ayaan ku eegaynaa dhabarjebinta lagu sameeyey Laftagareen. Doorashada Soomaaliya ayaa markan si dardar leh ku socota, waxaana ay u muuqataa in markan Ra-iisul Wasaare Rooble uu iska dejinayo culayska doorashada, maadaama sanad iyo bar ay dib u dhacday. Laba dhinac ayay doorashada Soomaaliya u dhexaysaa. Dhinac waa Ra-iisul Wasaare Rooble iyo xulafadiisa oo diyaar u ah in dalkan ay doorasho ka dhacdo si dadka ay u helaan xasilooni amni iyo dowlad sharciyad haysata. Dhinaca kale waa Madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa oo iyagana aan diyaar u ahayn in dalkan ay doorasho ka dhacdo, islamarkaana raba inay xukunka dalka si sharci dara ah ku sii joogaan. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo xulafadiisa ayaa haysta inta badan taageerada shacabka iyo siyaasiyiinta, mana jiro qof raba in dalkan uu xaaladan ku sii sugnaado marka laga reebo Villa Soomaaliya iyo taageerayaashooda oo si indhala'aan ah u aaminsan. Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa weli wada bixinta shahaadosiinta xildhibaanada cusub ee dhowaan la soo doortay, wuxuuna guddiga hawshan si rasmi ah u bilaabay shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 2da bisha Abriil. Guddiga ayaa ilaa iyo hadda shahaadada guddoonsiiyey dhowr xildhibaan oo ka tirsan xubnaha cusub ee golaha shacabka, taasi oo meesha ka saartay murankii ka dhashay munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub iyo sidoo kale shahaadosiintooda. Xubnaha shahaadooyinkooda maanta la guddoonsiiyey waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaano Aadan Madoobe, oo ku guulaystay kursiga Hob 189, wuxuuna noqday xildhibaankii ugu horeeyey ee lagu soo doortay Koonfur Galbeed ee guddiga FIIT ka qaata shahaadada xildhibaannimo. Isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id ayuu sheegay in xildhibaanada Koonfur Galbeed lagu cadaadinayo in aysan qaadanin shahaadada, isaga oo arrintaasi ku tilmaamay mid meel looga dhacayo karaamada xildhibaannimada. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada ugu baaqay in ay qaataan shahaadooyinka si doorashada daahday loo dardargeliyo. Xildhibaanada walaalahayga ah ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, dib u dhac kale oo doorasho sabab ha u noqonina ee qaata shahaadadiina, ayuu ku yidhi shirkiisa jaraa'id. Sidoo kale xildhibaanka labaad ee Koonfur Galbeed ka socda ee iska diiwaangeliyey guddiga FIIT ayaa waxa uu noqday Shariif Maxamed Cabdalla oo ku soo baxay kursiga Hob 085. Tallaabada ay qaadeen labadan xildhibaan ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe iyo Shariif Cabdalla waxay dhabarjab weyn ku tahay Madaxweyne Lafta Gareen oo dhowaan sheegay in xildhibaanada ka soo baxay maamulkiisa aysan shahaado u doonan doonin guddiga doorashada federaalka. Lafta Gareen wuxuu si cad u sheegay in guddiga SIIT ee maamulkiisa uu joojiyey wadashaqayntii uu la lahaa guddiga doorashooyinka federaalka, kadib markii guddiga uu liiska xildhibaanada baarlamaanka 11aad ka reebay saddex xildhibaan oo laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isna dhabarjab kale la kulmay shalay. Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy iyo xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo laga soo doortay Hirshabeelle ayaa shalay ka mid noqday xubnaha shahaadada u doontay guddiga doorashooyinka heer federaal. Guudlaawe iyo Lafta Gareen waxay si isku mid ah uga hor yimaadeen tallaabada uu qaaday guddiga doorashooyinka FIIT. Sidoo kalena waxay sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen Guddoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle Yuusuf. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse khilaafkan ayaa ku soo beegmaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay weli caqabad ka taagan tahay dhammaystirka doorashada dalka. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.